Haddaynu salaad soo qaadanno, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa salaaddu inay qofka ka reebto alfaxshaa waalmunkar, xumaha oo dhan, kiisa foosha xun leh iyo kiisa kaleba ee diinta iyo sharciguba dafireen ama diideen, inay salaaddu reebto. Taasi macnaheedu waxa weeyaan salaaddu waxay wax ka beddeshaa qofka suluugiisa, dhaqankiisa. Qofka muslimka ah hadduu salaaddu salaad saxa oo tii la faray ay tahay, natiijada ka dhalata waxaa ka mid ah dhaqankiisa in wax iska beddelaan. Walidalik ba Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa, maalan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, ida masahu sharu jazuuca, waida masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu ka warramay bini aadamka siduu u abuuray. Bini aadamka waxaa ka mid ah khuliqa haluuca baa la yidhi, waxaa la abuuray isagoo mid haluuca ah. Haluuca waxaa la yidhaahdaa, culammadu labadan aayadooda dambaa fasiraya bay yidhaahdeen, ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuc. Waxay culammadu yidhahdaan waxa weeyaan waa midka markay dhibtu qabsato argagaxa. Markaa dhibaata ku dhacdo wuu dawakhaa, wuu argagaxaa, wuu wareeraa. Waayo adduunka hadduu qofku u qaato inay adduunku wixii oo dhan uu isagu yahay, la'aantiisa ama dhibtiisa ama mushkiladiisa wuu dawakhaa. Waidaa masahu alkhayru manuuca baa la yidhaha. Cagsiga, haddii ay nicma haleeshana waa bakhiil gacan adag oo ku dheggan. Waayo qofku haddaanu aakhiro rumaysnayn, haddaanu meel dambe uu rajo ka qaba aanay jirin, sidaatan baa ku dhacaysaa. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sifadaa xun ee ah waa selfishnimo, waa qof adduunka hadday mashaakil soo gaadhana naftiisu la weynto oo warwarsan, hadduu wax helana isagu isku koobayo aan gacantiisa furayn. Hadduu wax helana isagaa isku koobaya, hadday dhibi haysatana wuu dawakhayaabaa Ilahay ku tilmaamaya. Dabeetana markii insaanka sifadaa lagu sheegay inuu leeyahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qaar iyagu sifadaa aan lahayn, yacni qaar dhaqankoodu kaa ka gedisan yahay. Yaa u horeeya? Ila almusalliin baa Ilahay yidhi, kuwa tukada. Markaasaa xagga dambena lagu tilmaamay kuwa salaadooda daa'imaynayeen. Sifaad doora inta lasoo sheegay. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka mu'minka ah ee dhabta ah ee salaaddiisu salaaddii saxda ahayd ay tahay, ee sidii Rabbi uu tilmaamay rumaysan, ee wuxuu ku hadlaya garanaya, ee suu tukanaya garanaya, dhaqankiisa waxaa iska beddela arrimaha kan, inaanu mashaakilku warwargelinin, nicmaduna kibir gelinin, ama keligii inuu noolaado inaanu u fakerin. Sidaa awgeed baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa lagu tilmaamay, niman saxaabaha baa waxay ka warrameen, waxay dhaheen: ninkaa hebele habeenkiina wuu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa bay leeyihin. Tuganimaa la sheegayaa. Habeenkiina waa tukadaa, maalintiina gacantiisu ma dhowrsana. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaa aa sheegaysaan hadday jirto, ninkan nin salaatuleyl u kacayo habeen tukanaya hadduu yahay, salaatuhu satanhaaha buu nebigu ku yidhi, salaaddiisaa ka reebi doonta. Yacni tanun ha la hubiyo inuu yahay nin habeenkii intuu soo tooso salaad tukanaya hadduu yahay. Waxau nebigu tilmaamayaa dhaqankaas iyo waxaanay sheegaysaan isma qabatee, salaaddiisa ayaa ka reebi doonta. Markaad Qur-aanka dib ugu noqoto, waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya salaaddu inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha mashaakilkeeda loo adeegsada in lagaga hortago. Mathalan, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay risaalu saaray, risaalaa loo soo diray, waxyaa loo sheegay. Waxyigaa waxaa la faray dunidoo dhan inuu waajaho, ka hor tago. Waxaa la faray inuu dunida maxay inuu ka hortago, bedelo. Adiga haddii lagu yidhaahdo dunida bedel, maxaad samayn lahayd? Hada alkown kullu Basharka dul saaran adaa lagaa rabaa inaad beddesho.
Saaran adaa lagaa rabaa inaad beddesho.
Waxaad odhan lahayd project plan baan u baahanayaa, dhaqaale intaa leeg, dad intaa leeg, aqoon-yahano intaa leeg, ciidamo intaa leeg, waxaa intaa leeg.
Waxaad odhan lahayd plan baan u baahanayaa, dhaqaale intaa leeg, intaa leeg.
Markaan waxaa isla helo ayaan maxay ayaan projectkaa fulin karaa inaan dunida wax ka bedelo.
Waxaa isla helo ayaan maxay karaa inaan dunida wax ka bedelo.
Laakiin Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu u tilmaamay warkaa culusna waan kuu sheegayaa, waxaad adeegsanaysaana waa kan.
Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay warkaa waxaad adeegsanaysaana waa kan.
Maxaa lagu yidhi?
Maxaa lagu yidhi?
Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila.
Yaa ayuha almuzammilu leyla ilaa qaliila minhu qaliila zid calayhi warattil alqur'aana tartiila sanulqi calayka qawlan thaqiila alleyli hiya ashaddu wa aqwamu qiila.
Ilahay wuxuu ku yidhi war kan isduuduubayow, kan isdadayow, kac baa la yidhi.
Ilaahay warkan isduuduubayow, kan isdadayow, kac baa la yidhi.
Habeenkii intiisa badan kac oo tuko,
Intiisa badan kac oo tuko,
nus gaadhsii ama wax yar ka yaree ama ka badi, laakiin wakhti badan tuka baa la leeyahy.
ama wax yar ka yaree ama ka badi, laakiin badan tuka baa la leeyahy.
Maxaa wakhti badan inuu tukado loo faray?
Badan inuu tukado
Ilahay wuxuu leeyahay innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, war culus baanu ku faraynaa.
inaa sanulqi calayka culus baanu ku faraynaa.
Warka culusa la faraya waa waxyiga kan, waa qur-aankaa ku soo degaya.
Qur-aankaa ku soo degaya, qaad baa la leeyahay oo dadka oo dhan ka hortag,
Qur-aankaa qaad baa la leeyahay oo dadka oo dhan ka hortag, muctaqadkooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankooda iyo dhaqaalahooda iyo say u fikerayaanba dunida beddel.
siyaasadooda iyo dhaqaalahooda fikerayaanba dunida bedel, adaa lagu inaad dunida beddesho.
Adaa lagu soo diray inaad dunida beddesho, laakiin waxaa looga dhigay zaad. Markaa waxaa sahay looga dhigay project plankiisaasi wuxuu ku fulin lahaa, waxaa looga dhigay inuu rabbigii ku xidhmo oo badiyo xidhnaantu Alle ku xidhan yahay.
Looga dhigay zaad, sahay loo fulin lahaa, waxaa looga dhigay xidhmo xidhnaantu Alle ku xidhan yahay.
Habeenkii in badan kacoo tuka baa la yidhi.
Badan ka cod tuka baa la yidhi.
Yacni goormay aayaddani soo degtay?
Goormay aayaddani soo degtay?
Waxay culamada qaar ku tilmaamaan inay tahay suuraddii saddexaad ee qur-aanka soo degtaa.
Tilmaamaan inay tahay saddexda qur-aanka soo degta.
Yani waxaa ka horreeyey baa la leeyahay iqra bismi rabbik iyo yaa ayuha almudathiru, dhowrka aayadooda ugu horreeya, kadibna aayaadkan baa soo degay bay culammadu qabaan.
Horreeyey baa la leeyahay iqra bismi iyo yaa ayuha aayadooda, aayaadkan baa soo degay bay culamadu qabaan.
Waxaa la isku waafaqsan yahay saddexdaas suuradood iyo suuratu Nuun qaybteeda hore, afartaa qaybood inay yihiin afartii qaybood ee ugu horreeyey qur-aanka soo degay Nebi Maxamed ku soo dega calayhi salaatu wasalaam.
Waafaqsan yahay saddexdaas iyo qaybteeda qaybood inay qur-aanka soo degay Nebi calayhi salaam.
Idan nebigu wakhti loo tilmaamayo inuu dunidoo dhan ka hor tago,
Idan nebigu wakti loo oo dhan ku hor tago,
la leeyahay qowl culus baa laguu dhiibay, ayaa waxaa la farayaa waxaasoo dhan waxaad u adeegsanaysaa kaga baxaysaa xidhiidhkaad alla leedun inuu xoogoobo,
la leeyahay culus baa laguu dhiibay, waxaa la farayaa kaga alla leedun inuu xoogoobo
oo ah salaad badan inaad tukato.
oo ah salaad badan inaad tukato.
Yacni dadku waxay moodaan salaadda in salaadan shanta ah weeyaan tii micraajka la waajibiyey, laakiin salaaddu markii islaamku yimiba waa joogtaa, waa waxyaabii ugu horreeya soo dega.
Waxay moodaan salaada micraajka la waajibay, markii islaamku yimiba waa joogtaa, waxyaabii ugu horreeya soo dega, laakiin waqtiya la tukanayo la waajib yeelay maxay?
Laakiin shantan wakhtiye la tukanayo ayaa waxaa la waajib yeelay maxay? Leylat almicraajka.
Leylat almicraajka.
Sidaa awgeed waxaynu arkaynaa inay tahay
Sidaa awgeed waxaynu arkaynaa inay tahay
mashaakilka bini aadamka ka hor yimaadee culays kasta leh waxa loo adeegsadaa lagaga baxaa inuu salaadu ka mid tahay.
culays kasta.